Halkan waxaa ku jira hoggaamiyeyaasha, dhakhaatiirta, macallimiinta, aqoon-yahanada iyo mudanta bulshada ee berri. Waa dhismayaal ku yaalla gobolka Sool, caasimadiisa magaalada Laasacaanood. Dugsiga sare ee hoyga Laasacaanood ama boardingka Laasacaanood waxaa ku jira arday ka kala yimi deegaanada guud ahaan gobolka, kuwaas oo halkan ka helay adeegyo dhammaantood bilaash ah oo aynu ka xusi karno waxbarasho, cunto iyo hurdo. Fulinta dhammaan adeegyadani ayaa ah kuwa ay si joogta ah u bixiso xukuumadda Somaliland. Waxbarashada oo ah furaha guusha iyo horumarka ayaa ah hayaan ay mahadiyeen bulshooyinka horumaray. Sidaasi si leeg ardayda helay tacliinta sare, iyadoo ay u weheliyaan kaabayaasha tacliintu, waxa ay dareen farxad leh kaga halceliyeen suurtagelinta iyo joogtaynta hawshani, iyaga oo aan haba yaraatee ka cabsi qabin waxbarashada oo uga kala go'da duruuf la maarayn karo darteed.
Degme ahaan waxaan ka imi dugsigii dhexe kasoo dhammaystay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Sidoo kale dadku waxbarashada badanaa waxay uga dhacaan nolosha oo ku adkaata, waxbarashadu ay waayaan cid ka bixisaa, cuntada, dad ay la noolaadaan, hoy la'aan ay waayaan. Alxamdulilah, halkan wax kasta waad ka helaysaa. Waxbarashadaadii si fiican baad adoo habiya ku dhammaysanaysaa oo faraxsan. Anigu iminka ilaa form one-kayga waan dhiganayay, iminka waxaan ahay form four. Waanu ku faraxsanahay sida quruxda badan ee aan u dhammaystay.
Laascaanood waxay markii ugu horreysay taariikhda yeelatay dugsi lagu barto caafimaadka. Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba bixisay dhaqaalaha ku baxay, waana qayb ka mid ah mashaariicdii horumarineed ee gobolka ka tisqaaday.
Machadka waxaa ka baxa faculty-yo aad u fara badan. Marka anagu waxaan ka midnahay qaybta midwifery-ga ah, umulisooyinka. Aad baan ugu faraxsanahay waxbarashadeeda. Hadda waxaan maranaa sanadkii koowaad, laakiin semester two-gii baan maranaa. Aad ba waxbarashada aad baan uga fahmay. Markii ugu horeysaan imid iyo haddeer waxaa ii dhexeeya farqi aad u fara badan baa ii dhexeeya, sababtoo ah markaan halkan imid waxba maanan fahansanayn, laakiin iminka aad wax badan baan ka fahansanahay caafimaadka, gaar ahaan xagga dhallaanka iyo hooyada.
Casharadan aanu barano iyo collegekan Health Science ee Laascaanood waxyaabaha ay naga caawiyeen, kaas oo anigu aan uga imi weliba meel gobolka ka fog oo ah tuulada Shululux oo tuulooyinka hoos yimaada gobolka ah. Waan u mahadcelinayaa dhammaantoodba iyo collegekayaga iyo waxaa noo dhisay. Mahadcelin ballaaran ayaan u dirayaa.
Salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan gobolka Sool dadweynaha ku nool. Marka hore magacayga waa Nimco Xasan Maxamed Yuusuf. Waxaan dhigtaa maxadka Sool College Health Science, anigoo dhigta qaybta midwife-ka, anagoo ku jirna sanadka koobaad laakiin ku jirna semesterkii labaad. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa macalimiinteeda qaaliga ee waqtigooda noo horay siday noo siin lahayn xiisadaha iyo dhammaan ciddii noo dhigtay iskuulkan.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada, inaan aqoon kororsado dalkayga anface.
Siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku aadan dhanka waxbarashadu waxay ku qotontay sidii meel kasta oo ay bulsha ku nooshahay loo gaadhsiin lahaa waxbarasho, looguna sii ballaarin lahaa. Taasina waa sababta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland muhiimadda gaarka u siisay xoojinta waxbarashada aasaasiga iyo dhiirigelinta xarumaha waxbarasho ee gaarka loo leeyahay, iyadoo tallaabooyinkii dhaxalgalka ahaa ee xukuumaddu ka qaaday arrintaasina ay si gaara uga muuqdaan deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Sool, halkaa oo laga hirgeliyey dhismayaal cusub oo jaamacadeed iyo kuwo iskuulaad, sidoo kalena dayactir iyo dib u habeynba lagu sameeyey iskuulaadkii hore uga dhisnaa gobolkaasi.
In UK, and I came in Las Anod and I would go to Ilays Primary School.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Jaamacadda Nugaal waxaa la yagleelay 14-kii Sebtembar 2004-tii, iyadoo ay fikir ahaan keeneen dad u badan ganacsatada magaalada iyo aqoon-yahanka, kadib markii ay arday badan oo waxbarashada dugsi sare dhammaystay ay awoodi waayeen in ay dhul kale aadaan, waxaana lagu bilaabay laba kuliyadood oo keliya.
Jaamacaddu waxay muddo dheer ku jirtay guri kiro ah tan iyo wakhtigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo amray in jaamacadda hoy loo dhiso.
Waxaan aada ugu bogaadinaynaa in campuskan hadda aan dhex fadhino, oo ah main campuska jaamacaddu ay leedahay, ay xukuumaddu dhistay, ayna ka mid tahay waxqabadkii ay xukuumaddu qabatay muddadii ay xilka haysay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Jaamacaddu inay ka mid tahay jaamacadaha ugu sarreeya ee deegaanka, ee gobolka, oo ay la siman tahay Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco, oo xagga miisaaniyadda haba yaraatee waa in la sheego oo laga mahadnaqee miisaaniyadda ay siiso xukuumaddu jaamacadaha kale mid la eg ay jaamacadduna hesho.
Dadaalka jaamacadda Nugaal loogu jiro taabaqaadkeeda ayaa waxaa xukuumaddu haatan dhagax dhigtay dhismayaal kala duwan oo la bilaabayo, oo ay ka mid yihiin dhismaha hoolka shirarka, dhismaha librariga, dhismaha dabaqa labaad.
Dugsigan ayaa ahaa mid ay wasaaradda waxbarashada Somaliland hore uga hirgelisay magaalada Laascanood, gaar ahaan duleedka garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood. Duqa ay wehelinayaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa ku wareejiyey iskoolkani Maama Khadiijo Hiireed, oo ah mas-uuliyiinta inta badan u dhaqdhaqaaqa dadka naafada ah lixdooda lixaad u dhammaystirnayn.
Wasaaradda horumarinta waxbarashada ee gobolka Sool ayaa shirkadda Daryeela Construction Company kala wareegtay dhismaha dugsi waxbarasho oo cusub, waxaana dhismahaasi hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona ay goobjoog ahaayeen munaasabadii lagula kala wareegayay dhismahaasi isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool, guddoomiyihii hore ee gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir iyo mas-uuliyiinta shirkaddaasi.
Dagaalka gala oo Ilaahay ku kore, dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda.
Maanta ma isbaranay? Maanta waa isbaranay miya? Baarsame waa isbarteen.
Ciidamadii xaqudirirka ahaa ee difaacay degaannada tan kadib, askartu markii ay waayeen iyo ciidanku meel kaloo ay u hoydaan, bay waxay degeen goobihii waxbarashada.
Waxaan rabaa inaan qurbo joogta idhaahdo, waxaad tidhahdeen waan daalnay idan widan one year. Anu maalin kasta waxaan feeskareeyo, mana daalin weli. Mushaharna ma qaato, waan kasoo tegay kaygii, waad ogtay, mana daalin weli. Waanan lugeeyaa, gaadhi qurux badan kuma wato iyo mid fool xuntoona, mana daalin weli. Waxaanan jecelahay inaan adiga kuusoo gudbiyo waxaa jira. Waaba adiga u daashay, adigoo adigu intii anigu aan ka imid ba haysta waxbarashada. Halkani waa meeshii laga soo saarayay dadkayga, ardaygayga, profesorkayga uu kasoo bixi lahaa. Isqushiisina layd ma laha.